40 waxaa loo soo gaabiyey inaan dadka u sharaxno ceeba. Marka makhnuud 40 makhnuud ba. Innaa lillahi. War foor ka bilaay, war dhegeyso horta dee, makhnuud ha soo qorin, macnaha waa la iska fahmaya. Adigu horta ma doqon baati? Adiga muud gaa qaadanayo, muud baan ku gelinayabe. Dhegeysta, shaashadaa la garaaco. Waay, horta ururka la leeyahay ina Xaashi kale leeyahay, ma ina Xaashi baa dadka iibsamaya? War waxaan waa tuug, tuug dhalay ina Xaashiniyo. Wallaahi anaa dadka u sheegay oo billahi u sheegay, ina Xaashi waa tuug, dadkana ka iibsami maayo. Ka soo bedela foorkayo, soo bedela ninkan. Ninkii lacagta madaarka cunay maanu hayn ya? Ninkii lacagta madaarka cunay maanu hayn? Ninkaasaa nin annaga na leedihiin wuxuu noqonayaa guddoomiye xisbi. Waryaa ka fordiyo aabihii nin foodhigayo ka 40 bay yidhahdeen, kaaf m ka m 40. Mtana waxaa loo soo gaabiya waa iska garanaysa. Biyihii Hargeysa cunay, ha, biyihii eeg wuxuu cunay mataqaana? Wallahi been maaha. Biyihii Xunba weynu cunay, biyihuu cunay, lacagtii madaarku cunay ina Xaashi. Anigu markaan arko qof ina Xaashi, qof foorkeeya oo sita loogada ina Xaashi markaan arko, wallaahi waan yaaba oo billahi waan yaaba. Nima xishoonaysaan miya? Meesha xishood ma yaalla miya? Foorkayow, ninkani idinka iibsami maayo, waa tuug, tuugtuu dhalay. Inaan macaa inaan ku sheego ma rabo, laakiin tuugtuu dhalay aabihii ma rabno inaan gaadho. Laakiin ina Xaashi waxa weeye waa tuug weyn weyn, waa tuug weyn weyn. Soo mad garan? Cid uu ka iibsamayaana ma jirto. Soo bedela. Waxaa yimid Xirsi. Horta yaa kusoo bedelaysaan? Bal soo qora, bal soo qora, halkan aan ka eego. Yaa kusoo bedelaysaan? Suldaan Khadar iyo kaadi ninkaa u qorantay. Waay, waa reedhaha ina Xaashi ninka la leeyahay ilma adeerayaal, bal in makhaati furo. Tuug soo maaha ninkaas? Hadduu aanu tuug haynay soo qora. Ood leediin mawlidna kaa waad ku qaldamaysa. Ina Xaashi lacagtii Xunba weynu cunay, lacagtii madaarku wallahi cunay, wuxuu cunay lacagtii ka soo gelaysay berigii DP World, kala bar buu cunay ninkani. Ceeri Gaabo iyo SSC waan ka hadlaya, waan ka hadlaya, waan ka hadlaya. Anuu caawa runtaan ka hadlaya. Ceeri Gaabo niyow, marka runta laga hadlayo dee meesha waa la wada degaa, ma garan? Meesha waa la wada degaa, waa laga hadlaya. Waay, horta Ceeri Gaabo ayaan ku soconayaa. Xaaladda Ceeri Gaabo warar waxay sheegayaan in dagaallo ay ka jiraan oo wax ka dhaceen intii aad ka maqnaa shantii daqiiqo. Weeraraa ka dhacay mar dhaweyto, weliba dhinacan, ma garanaysaayey, dhinacan ay degaan Hartigu. Weerarkan waxaa sameeyey, sidaan anigu iminka warka ku hayo, meelo deegaanada qayb ka mid weeyaan. Maaha macnaha Ceeri Gaabo maaha, waa meel Ceer Gaabo ka fog oo ma garanaysaayey xaggan Baran iyo xaggaas weyn. Haddaba waxaan leeyahay, warniyow, meesha Hartow dagaalka joojiya. Annagu waa idii hiilinay. Codku waa caadi miya? War codku waa caadi suniyo. Waay, Harti horta waan u hiilinay annagu haddaan nahay nimanka G36. Waxa weeye nimankii buurta galay baanu nahayn, buurta galay baanu nahayn, buurta galay baanu nahayn. Wax badan baanu dee magaranaysaa waanu caawinay. Runta marka laga hadlayo waanu caawinay nimankaas. Maadaamaanu caawinay, waxaad moodaa horta abaal baa laidinku leeyahay. Ceere Gaabo, ilmaadirayaalow, haddaad si wanaagsan i maqlaysaan, Ceere Gaabo dhinaciinna waxaa xaq u leedihiin waa laydin siinayaa. Laakiin Dhulbahantow iyo Warsangeli baan la hadlaya, Hartiga la hadmaayo. Ceere Gaabo weerarkaa soo wadaan iyo arrimahaa soo wadaan, waxaad kula tali lahaa waxa wanaagsan in la joojiyo. Waayo dee waxa weeye annagu marar badan baan idiin hiilinay markii laydin duqaynayey oon ka hadalnay duqaynta. Ceeri Gaabo ma inta kulleed waa qaadanaysaa, taas cid laga barya maama ma jirto oo macnaha calan iyo wax waa ka taagan kartaan. Laakiin waxaan idin leeyahay, sidan waxa u wadaan dagaalka, inaad dagaal ku soo qaadaan meeshii, mar haddii meeshii galbeedkii wixiina laysku haysto. Horta galbeedka waa laysku haystaa, waa ogtiin, oo dee ma garanaysaay, codku waa caadi saaxib. Galbeedkii dagaalaa ka jira oo waa kan Jabuuti ay Somaliland la dagaalayso. Markaa nimankii Hartigu jaanis bay halkaa ka arkeen. Ceeri Gaaba ayay meeshan wax ka dhaceen. Waa Ceeri Gaabo xoogay bay u jirtaa. Ceeri Gaabana in lasoo galaa la rabaa. Markaa waxaan idinkula talinaya anigu, warniyow, niyo maxaa tiri? Waxaa khadkaa soo uu soo noqonayaa baa laleeyahay. Ma ka baxaa niyo? Ma ku soo noqdaa? Waay, iminka waa sidee? Iminka waa caykay.
Waay, marka waxa weeye, waxaan haddaba idiin sheegaya, magaalada Ceeri Gaabo Dhulbaahanta uma soo weerari kartaan. Weerarka joojiya, weerarka joojiya. Buurta Gacanlibaax baanu galnay. Marka runta laga hadlayo de waxba lama qarqariyo, waayo arrintaa iminka waa laga heshiiyey. Maadaama laga heshiiyeyna de anigu inaan runta ka hadla weeyaan oo aan markii Gooja Cadde dagaaladu ku socdeen, buurta Gacanlibaaxa baanu galnay. Ciidan badan oo Muuse ku soo waday annaga ayaa la gogonay. Inkastoo laga heshiiyey, iminka waa laga heshiiyey, magtiina waa la bixiyey, laakiin sida wuxu jireen hadda in la sheego waa sax, ma garato. Waxa weeye markaa ciidamadii buurta galay annagay ahayn. Buurta Gacanlibaax annagaa galnay. Muuse ciidankiisii annagaa jabinay. Idinku niyo waxaa jabiseen ciidanka, waxaa jabiseen mise waxaa annagu aan jabinay? Idinku ciidanka waxaa jabiseen, Dhulbahantow iyo Hartiyow. Anugu runtaan idiin sheegaya, runta cidna kalama waabtaanu oo ciddii dee qaldan waan qabanaya. Waxa ku qaldantiina waa idiin sheegay caawa, waxa ku socontiina waa idiin sheegaya. Waxa weeye markaa 25-kii Ogos intaanay dhicin waa ogeydeen, madaafiicdu saasay ku foorartay, waa laidi haystay, dhakadaas laidka garaacay. War markii maxaabi wuxuu soo qorayaa maxaabiistii Laascaanood Garxajis baa ka buuxa. Kaas waa itlow, kaasaa soo qoraya kii kaas kole Dhulbaanta maaha, Dhulbaanta iska dhigay kaas. Munaafaqada joojooy, waryaa, dhegeyso niyo, Dhulbaanta matiida magaca iska dhigniyo. War waxaan niyo horta faraska faras baa la iska soo wada qaadanayaa oo ACC baa lagu soo qoranaya. War dadka niyo Dhulbaanta maaha niyo, dhegeyso. Garxajis waxaad soo qoraysaa, dadka xidhan Garxajis baa ka buuxa baad soo qoraysaa. Dhulbaanta inaad tahay in kalena ma garanayo, ma caddayn karo dee waxaad tahay. Waa heegaa la soo qoray horta wallah. Ama waa self love og salaamaya, ama waa saa la sheegayo, waa 4K. Labadaas waxay rabaan in ay annagii qoladaa isku kaayar dhuftaan bay jecel yihiin moogta, oo meeshaa chance ka helaan. Heegay imaad reer, idinku meeshaa fadhiista. Annagu waxa weeye magtiinnina waanu siinay oo fureen 11 nin buu madaxa ka jaray. Waa runa, waa la dilay dadkii Gacan Libaaxa buurta yimid, madaxa laga toogto, waa la dilay. Oo fureen waanu ku saxsanaa dee inuu dilo. Sababtuu u dilayana waxa weeye dee buurtii baa soo weerarteen, maadaama buurtu soo weerarteen dee madaxa laydka tooganaya. Marka waxa weeye, salaamu calaykum Xaaji Mawlid, waa ku salaamayaa. Naslah waa ku salaamaya, Naslah baa ugu qoran. Marka waxa weeye, war nin buurta horta haddaananu geli lahayn maanta Dhulbahantow xor mayd ahaateen. Buurta aanu gallay iyo waktigaan buurta gallay iyo ciidankii halkaa joogay inaan madaxa ka gornay, jaanis baa hesheen. Gooja Caddana sidaasaa fursaddaas ilan ciidankii u soo gurman lahaa annaga meeshaa u gallay, waana lanagu kalifay inaanu xallayno oo macnaha dee waa wax iska qornaabay ahaa. Iyaga laftooda qalad bay sameeyeenoo dadkan buurta inay ka leexdaan bay ahayd oo dee meelaha kale inay tagaan bay ahayd, laakiin iyagaana soo weerar annaga. Anyway, maadaama iyaguna soo weerareen, annagu abaalkoodaan marinay, abaalkoodaan marinay. Beenawaa 30 askari ayaa la dilay baa tiri. Maxaa tiri? May, waar buurta waxaa lagu dilay, buurta waxaa lagu dilay, askarta buurta lagu dilay ma ahayn niyo 30 ma ahayn, 30 ma ahayn. Askarta buurta lagu dilay waxa ahaayeen 11 askari bay ahayn. 11 askari ayay ahaayeen wixii buurta lagu dilay. 30 may gaadhayn, 11 bay ahaayeen. 11-kii magtoodii waa la bixiyey. $500,000 ayaa Caddo Guda dhiibay iyo 50,000 oo dhaymaha iyo arrimahaasa. Adigu waxaa la dhiibay lacag gaadhaysa ilaa $600,000 baa la dhiibay. Magtii reerkii waa la siiyey. Markaa ninkii Gabooye may waxay ahaayeen 11 bay ahaayeen, sagaal may ahayn. Markaa anyway, inaga daaya, intaasay adigu ahaayeen, waxay ahaayeen 11 bay ahaayeen. Marka waxa weeye, warniyow markaa Ceere Gaabo, ilma adeerayaal, Dhulbahantow ka leexda Ceere Gaabo. Magaaladaas naga warsuga, annagaa la hadlayna nimankaa Garxaajise meesha degan. Dhulbahanta waxay ku leeyihin magaalada ay ka degaan iyo nimanka Warsangeli ay ka leeyihin waa inay si xora ugu noolaadaan, xor waa inay ugu noolaadaan. Looma baahna in ay magaranaysaa la yidhaahdo ma nimankani xorriyad ma heli karaan. Dadka in la caburiyo maaha, waayo meesha dagaal baa ka dhacaya haddii kale. Waxa weeye Ceere Gaabo waa la wada leeyihin. Madare u kaadiye, war u kaadiye, war anagu beenta ma aqaano. Ceere Gaabo qofka yidhaahda Isaaqoo quraa iskale ama Muuse Ismaaciil oo quraa iskale, qofkaas waa qof aanu wanaag rabinin.
Anigu meeshaad in laisku laayo ma rabno. 4K Garxajkan aad taageeraysaana leedihiin meesha Isaaq baa iskale caynkaas. Waxaa rabtaa meesha in dagaal ka dhaco. Doorasho lama qabanayo, dagaal baa la rabaa in Dhulbahantaafka lanoo geliyo, in dagaalkaasu sanado socdo, inay bagaraysa balaayo dhandhacdaa la rabaa. War annagu dagaal waa ka soo daalnay. Dagaal shaashada garaaca, khadkaa iga culus baan filaya, khadkaa culus ma garatay? Waayo khadka mooji waxbaa ka siiya. Marka waxa weeye dagaal baa ka socda meeshaas. Waxaa la rabaa dagaal in laga ridaa la rabaa. War annaga dagaal aanu aqbalaynaa ma jirto niyo. Meeshana waa la wada leeyay, annagaa saas leh. 4K waxaan leeyahay, idinka maxayd ka galay meesha? Waxba kuma lihdin, ma degtaan. Dhulbahante meesha waa nala leeyihiin, Warsangelina waa nala leeyihiin, waa nala degnaanayaan. Muuse Ismaaciilna annagaa u talina, Muuse Ismaaciil anigaa Garxajisa, anigaa suldaankiya. Waxaan ku idhaahdo way aqbalayaan. Maayarkana toos baan ula hadlaya. Ina Xaaji Nuur waa nin odaya oo mas-uul oo sharaf leh. Ismaaciil Xaaji Nuurow, meeshaa dagaal annagu ma rabno haddaan Garxajinahay. Waxa weeye suldaankaaga baa kula hadlaya. Magaalada waxa weeye nimankaasu artigu ay degaan, ma degaan iyo meesha habeen walba waxaan maqlayaa iyadoo la leeyay meesha waxba kuma lahaba. Wallaahi bilaahi tallaahi, nin waxaan la yaabay mataqaana, nin Isaaqa waxaas dadku ula dagaalamaan mataqaana. Dadku waxay Isaaqa u neceb yihiin wax kale maaha, reeraa dadka dadka ku dira sumow ya reeraa dadka dadka ku dira. Waxay iska odhanayaan Mawlido meesha hartigu waxbaba kuma lahaba oo halgey degaan hartigu mee macaa. Waxaan ku uri niyo fooqa ugu dheer, fooqa ugu dheer yaa labaan ku uri, fooqa ugu dheer magaalada Ceerigaabo ma taqaanaa? Anigu berigii hore waxaan moodi jiray in Garxajis Muuse Ismaaciil leeyihin, wala saasaan moodi jiray. Anigii baaba ma habeen laygu yidhi anagoo le war fooqa ugu dheerna annagaa le, fooqa magaranaysa cirka annagaa dadka uga dhow, dhulka annagaa dadka uga dhow, annagaa sidana, anigoo saas leh. Ay soo qabsanay, maxay ka soo qabsanaysaa? Anigu geema ciyaar igala tag. Anigoo saas leh ayuunbaa laygu yidhi waar fooqa shaw ugu dheer magaalada Ceerigaabo shaw waxa iskale niman laydhaa Naaleeye Axmed ayaa iskale. Ma fahamti? Yaa caytami yidhi xildhibaanadii Habar Yunis baa caytamayey. Dhegaysta, xildhibaanadaad leedahay Habar Yunis ee caytamayey annagaa niyo matelle ma garata. Xildhibaanka la yidhaahdo Meecaad, Meecaad halkanaan ka hadlaya. Meecaadow, in adeer qaladka jooji oo hanjabaadda inaga dah. Hargeysaa joogtaa, Hargeysaad ka soo hanjabaysaa, inaad hanjabaadda jooji. Xildhibaan baa tahay, meesha nabad baa loo rabaa. Adigu Muuse Biixi wuxuu rabo iyo waxaan Heega rabto in reerku uu hor qaado Heega maaha. Reerku wixii ay Muuse Biixi rabaan anigu waa ka soo horjeednaa. Ceeri Gaabana nimankaa hartigu way nala degan yihiin. Wax dagaal dhacayaana ma jirto. Hanjabaadan xildhibaanadiinu aa wadaan ee Hargeysa ka wadaan joojiye. Horena Caaraan ula hadlay, Caarar habeen walba nin la hadli maayo niyo. Habeen walba Caaraan qabtay oon geed ku xidhay oon ku uri nimankaa hartiga lama hadli karto Caarow. Xildhibaan Meecaadna waxaan leeyahay, xildhibaan Meecaad oo hanjabaadda annaga naguma matishidniyo. Waxaa weeye annagu nimankaa heshiis baan kala saxeexanay, Cadda Guda iyo guddida Garxajis. Annaga anigaa imika maagi lahaa, sharci baa i qabanaya. Anoo nimanka hartiga waxaan u maagi lahay mataqaana, sharci baa i qabanaya. War maxaa iga soo qabsanaysaa? War nin meeshan iskaga baxnaan iyo wuxuu dadan baa soo warshashada garaac, dadan baa soo qabsanay lacaawa. Way waxa weeye annagu nimankaa waan maagi lahay, laakiin heshiis baynu dhiganay. Heshiiskan dhiganay waxa weeye waa inaan nimankaas aan Heege loo raacin, waa in Heega waxay rabto aanay inagu aqbalin. Maxaad Hargeysa ugu soo hanjabaysa? Hargeysa ma meel laga soo hanjabo may noqotay? War hanjabaadda hala joojiniyo. Nimankiinaa reer barigow, joojiya hanjabaadda. Ya haddii kale waxa weeye Ceere Gaabaad odhan doonaa kasoo hanjaba. Hala joojiyo hanjabaadda. Xildhibaan hanjabi kara ma arki karaniyo innagaa saale soo madgar. Hala joojiyo. Dhulbahanta iyo nimankaa Warsangeli waxa weeye geelaa isku keen jira. Qaar baa arrintaa la yaabaya moogta. Qaar baa ku odhanaya miyaad ka baqanaysaa, maxaad saa u leedahay? Hor anigu nabaddaan qanaa, nabadda Ceere Gaabaa imika haddaan idhaahdo waa la isweeraro oon caawa dhan idhahdo Garxajis baa intaa caawa gaari qabsaday, waxbay dileen, way ku socotaa. Soo meesha dagaal ka bilaabi maayo. Ya haddaan imika meesha anigu media soo fadhiisto, haddaan media imika soo fadhiistoon dagaal abaabulo, weliba dagaalada anigu wallahi abaabulaa wuu dhacaa. Soo maad arag dagaallo badan baan anigu aan abaabulkiisa ka qayb qaatay.
Marka kiliibka imika la duubo, waana la duubaya kiliibkana waroogi waabay joogaan faarkudhigliyaasha. Kiliibka marka la duubay la horgeeyo nimankii la idhaahdo weeraraa laysku soo yahay, dee iyaguna way soo weerar tegayaan. Ma fahamti? Codku wuu soo noqonayaa gawdka kaagu qoranta. Adeer waa danaha danihiisa naga tag. Dad dhegeysanaysa dhegeysanayo. Marka waxa weeye Ceeri Gaabo nimanka raba inay wax ka dhacaan waa Foorke iyo reerka Muuse Biixi. Waxaan leeyahay arrimaha Ceeri Gaabo kama hadli kartaan, ha la joojiyo. Dhalinyarta Garxajisna waxaan leeyahay war meesha adeer dagaal meesha looma rabo, magaaladu saa ha ahaato, inay dunto ma rabno. Ceeri Gaabo markii horeba afar beelood baa degnayd, laba beelood baa caadi u degnayd. Meesha nabadda caawa dagaalkaa dhacaya haddii lasii huriyo oo barnaamij magaranaysaay dagaal laga rido meesha dhibaata dhacaysa, waa laga qaxaya. Soo ma garan? Meesha adiga baa maayirka ah, magaalada adigaa maayirka ah. Meesha haddii laga qaxo ma maayir baad ka ahanaysa marka? Ma joogaysa marka meesha? Ilan maayirka adiga ah meesha maayirka ka ahow, dhibaato magaalada ha ka sheeqayn. Xildhibaanada hanjabaya naga aamusa dhe. Xildhibaanadaas waan u sheegay, xildhibaanadaasu deegaankaas ay ka soo hadleen nabad colaadda hadday de xildhibaanadu wanaag ka hadlaan way nagu matelaan, laakiin beesha G36 nimankaas Harti wax dagaal oo naga dhexeeya totally ma jirto. Annaga dagaalku wuxuu naga dhexeeyaa Heege iyo Muuse Biixi. Heege iyo Muuse Biixi ayuu dagaalku naga dhexeeyaa. Heegaan soo qabanaynaa, Muuse Biixi baan soo qabanaynaa. Haddaba fiirsada, cidduu dagaalku naga dhexeeyaa waa raggaas. Cid kaloo magaraysaa Meecaad waa kii ha Denmark buu degnay, waa Denmark buu joogi jiray miya ninku Meecaad? May mala Ingiriis ku jooganiyo may ninkaas waa nin oday. Meecaad maalintii dhowdu xanaaqsanaa, wuxuu ka xanaaqay hadalkii odaygii Karash, hadalkaas ku xanaaqay ma ahaane ninku nin oday u ahaan jiray oo aad u degan buu ahaan jiray. Marka Meecaad arrintaas ku xanaaqay, odaygu waa gubtay, ma garata. Marka waxaad leeyahay, waxaan markaa idiin sheegayaa meesha wax dagaaloo ka dhacaya ma jiraan. Ceeri Gaabo caawa waxa la rabay wallahi dagaal, meelo badan baa xabad laga riday, rasaas baa dhacday. Anigu waxaan ku baaqayaa dagaal annagu aan rabnaa ma jirto. Heegana waxaan leeyahay arrinta Ceeri Gaabo faraha ka qaada ya ha Axmed me waxa weeye. Markaa waxa arrinta Ceeri Gaabo dagaal dambe ma rabno inuu dhaco. Annagu dagaalku Muuse nagala dhexeeya iyo Etoobiya, dekeda saldhigga Etoobiya la siiyey baan ka hor imanaynaa, waa ka dagaalamaynaa, meel baanu saaraynaa.